Una dagaalma ka baaqahayn, una nabada ka baaqahayn, una horumara fadaan, una doorasho fadaan, una doorasho hore i xalaalee fadaan. Usu an ogolna intiisu musharax nagad. Farmiinta kale, digniinta kale doon dhiibo mayba waaye. Malaag malaagi horow. Malaaga buga oo maalin kasta oo maaragtay insheegada, oo maaragtay insheegada sidii owlaad oonay naash madile dheelo ona goobala kaabada meeloo fadheeday xaruntaha ka harooday maaha haa. Malaagadu oo naash amal isin bedela haytan malaag meh, malaaga rasmiga malaagadii hore ouna kasaanay waay. Malaaga oo naashta idiyo rooga. Qabiil kasta. Qabiilkii hal qabiil ilaa ma qabiil waliyayinba ya xasuusano oo malaajo dhimaday. Malaage oo naashta reedla kushaani muweelan. Malaagas lanki hakigi ya maaragtay insheegada hoolisii wade. Intaasayna meelka qorada. Malaage oo naashta buga shitoolow iyo gusow iyo maaragtay insheegada magacyaal xuxun oo anshax an hayna leh nooraa la haday. Intaasayna meelka qorada arag rasmi ah waaye oo maaragtay insheegada mucaaradku walbada mu ku hadalahayaan. Laakiin wala dhan wal diyaarsan, runtasin sheegaan, wal diyaarsan oo qoran oo liska ogiyi waaye. Awoosharow reed afkumba dhiragay usiiba shaban haada koran usiiba sheega walkas. Laakiin walaagasay loo qoranyin wal oo maaragtay insheegada oo suurgalow ma ah. Si kasta haatoy musharaxa nagadoy, maaragtay maalintii usuluku guulaysad waa way ku guulaysaday ogaana hoob Ilaahay raalli ku nagada madaxweynaha intiisu xilkan la wareegna madaxweynaha cusub intiisu maaragtay caleemasaar an dhiina amara la dhiibe uniiba dhiibana amara la dhiibe taliyaalka la hadalaan eelboorkaas waa ku baha korma leh. Hooba doorashadeeda eelboorkaas waa ku baha korma leh. Aarsasho may fadahay, laakiin wala wal muku baha kor ana male anan lahaa isla xisaabtana lambaahanyaade. Adeer inta isla xisaabtan 5 sano meelun la katumadaay oo maaragtay ma'asii munkar la suubiyay walaagala gobaday xaanshiyaalkii dukumentiyaalkii babaawurti iyona hubkii qoriidi walaagi dhan oo documentation laha wareejiyo fadaan. Laakiin mayba waaye anaa qoriiday duduugaday maaragtay walaagi aruursadoo aruursaday walaagi katumadoo katumaday isku baha ma jarta. Eelboorka hooba doorasho lahangala isin hadda hiri waaysantiin hirni afka kuleetin wal isin hiri kortan male haddasin sheega. Fiili kastiyo balaa hirhiri. Fiili kastiyo balaa hirhiri. Ha, Itoobiyaanku waa isin ku barateen mayba waaye, maaragtay in sheegaga salaamna le isin ku barateen Itoobiyaan oo midmidoow eh oo mucaarad eh oo maaragtay oo badbaadada ee roogan. Runtasin sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mabaas baradaana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin fiirsadaytana boga joogto cusub, eedii eeda mahadsantiin, eedana siinko mahadnagaan. Markasta sidaysin barnaamijyada ninla daadihaasan mahadsantiin. Muhiimadda una hadda xilligun un hangalni mayba waaye. Dadka mayba waaye, dhidheerina mayba waaye, waa wala laha qoro mise la sheego hanoo maka qancaayan. Insha Allahu mayba iska dayi doonne hoob Ilaahay raalli ka nagada. Intii maaragtay in sheegada una update hoos ee siinsiina hoob Ilaahay raalli ka nagada. Marka maybana hoob Ilaahay raalli ka nagada oo ku bilaawanaha oo maaragtay in sheegada dadka intiyo badan hanuun inkasaan intaa ku gala doono waan hoob Ilaahay raalli ku nagada walaahi hadda ku dambooy ee isdeersiya. Markan koreyta mayba faday inteena maaragtay inta in sheegada farmiin aanan ku dira familka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyonay sodojey seedijey iyo maaragtay in sheegada intii la halmaalo. Sababta ee farmiintan andiraw mayba waaye, xalay magaalada Baydhabo masiibo ku dhiidi, masiibada ku dhiidi may bahaytay siisin la dareertan. Magaalada Baydhabo xalay siisin ogdin iyo maaragtay si kaleed Ilaahay maaragtay dad badbaadi maahin Al-Shabaab Baydhabo xalay qobsatay. Xaqiiqda madilo ku hadal. Sababtii aan qobsaday may bahaytay maaragtay insheegada xaradii oo maaragtay insheegada bayhawka dheganayti oo meeli ciidamada roogan ya qobsada. Haradaasay lanki oo qobsaday may lamid ataa Baydhabo dhan Haro oo magaalada banaanja ka taala la qobsaday ma e Baydhabo dhatiye haro ka taala iyo la qobsaday. Marka mayba lamid ah taasay intii maaragtay haradii magaalada Baydhabo la qobsaday. Qisada si walan dhiyan maaragtay dadka inta badan wal akhriska hanuun iska fafayle wal dheegowka iska faylayin. Baydhabo halay waxa weeraray, markii la weeraray maaragtay number one meelo oo maaragtay sheegada xarunta Isaaq Nigis lanka oo walaalke oo hadda ka dhaawacmay. Si kasta haato iya maaragtay sheegada meelis laha weeraray use meelo ma roogna, laakiin si kasta haato askarti meelo roogdi marka oo lis fara saaray. Askartaas waqti dheer magan biinayna maaragtay kasaasan magaajo kasaasan ha iroore ha kuroore waay ha iroore reed kuroore waay. Marka askarti almo mada lis fara saaray meeli kurooreen haradii madiyo kurooreen meeliya ku taben langa laku dili lankiyo laku dili miidki meeli taala iya maaragtay insheegada lan farsameey miidkiya la farsameeyey miidkiya maaragtay insheegada hoostiis waa laka duugi waa laka qari. Sababto waa lanka qarina may bahaytay maaragtay insheegada intii hooba oo bariyey dadkaasay meeliseedan oo qaraxaasay maaragtay waa laka nagad. Laakiin halayba kusii digni un an sheegnay mayba ernayna meelisin ha ku roorteen nimankaasay seedeen si nabad amu kood tabaayano agal iwala ka dhaafayana maaragtay walayo ka dhaafayan maaragtay insheegada maaragtay isku ilaaliya ay maaragtay insheegada ay qarax ay maaragtay lasiin duugna isku ilaaliya. Hiraabti markas yo han rooreen haradiya seedeen lanki halay laku dili miidkiya ka tuugsidan kullijo marka hoobiyo ka tuugsideen hal mar lele kati kan oo hadda mayba waaye Isaaq Nigis lugto eberey lugto kaleed maaragtay usilemeya shan kaleed ya dhaawac eh Isaaq Nigis lay sheegahayn usi ingwiinaya aan sheegahayn, laakiin dadka dhaawacmay mayba waaye ligof waay oo Isaaq Nigis li'inkay shan kaleed luga ebero luga ebero mada kalaha usi inka daron lugtis lugooy, laakiin dhaawacay lafaajo burburan riinyo meeli ka rafaadan. Si kasta haatoy dhibkaasa dhi maaragtay mayn dhiimeeraan walaagi dhiyan taas horta mayba waaye in sheegada walaagi mada dhiyan may la fadhiyo khasaare noocaas ee lan hogaamiye dhon oo meeli maaragtay in sheegada oo haay sidii intii meeli walka nagadi aranta aan hadda xilligun oo hamiin eta xilli dambe eta walaan lifeka aan hagili aan hangali oo ana maaragtay ana ku roogu waaye ana ku dhigdhigaawdi oo ana mandi gobaday an yahay ana hangali mayba waaye niman madaxtooyada ee la hadalay oo reer madaxtooyada ee oo maamulka Laftagareen ku tirsan war may beer eriinyogi dhaawac meen hal qof hataa hamar lan qaadi ma jarta magaalada Baydhabo isla kasaan owlaado yar yaro maaragtay oo maaragtay sheegada oo dhaqaatiir ena ereen maaragtay oo profession hayna kulligo mayba waaye roogan lanki lugta la gooy ay gooyey lugti yaba eber hayti way gooy, laakiin ilaa haddu koomi ka jara dadki kalena ka dhaawacmeen may heel walaalninay muujii waaye dadki may lan qaado waaye dadki may xataa ugu yaraan hamar lan jeeyi waaye dadki may lan rooro waaye dadki dad dhibaato deerti amal may maaragtay nin gurmud waaye. Markaasa may balyare Isaaq Nigis lanko shileedisley oo maaragtay in sheegad maamulku garaabato iskula jariyo maahina ada lanku sugee kasaasaya liyare hii lanka horte yabadhuu haye yabadho oo dhan mucaarado haye usiina lanko qowleysatay ahaay reed mayba yarena Cabdiraxmaan Satasay adi mucaarad eh maaragtay in sheegad Cabdiraxmaan Satasay inteeda la hadal lanka halay Baydhabo ka dhaawamay Cabdiraxmaan Sate ishigaana Cabdiraxmaan Satasay daaweysada war Cabdiraxmaan Sate may ku kalimeelu lankun Lafta Garan aan shaqeeyay maamul aan shaqeeyay ushileedis mee shan qof la jartay li qof waay dhaawacmeen okay dhibadeeri maamulkii aan shaqeeye inti Nairobi maaragtay in sheegada safiir meelaro war safiir meelo masiin jeeyi kor Baydhabo masiin kahaayi kor maamul muddona masiin kordhii kor waqtigaas meel iskugu dhumida masiibo basiinka dhiidi askartiitinba la leeyay la dhaawacay la rafaaday ma hayna intiisin ingurmatan ma hayna intiisin diyaaran dirtan ma hayna intiisin xamar jeeytan ma hayna lanki oo zaa'id ee maaragtay inti lasii qaado oo Turki lijey Lafta Gareenow habarnashuudee madada fadaaso shukaansadaaso batikid oo Turkiya oo horumar inteeda koyto iyo hotelanka qaalisan oo maaragtay Turkiya aad ankarayte maaragtay meelo kale baashalaas Hadda xiligun Nairobi ada roogda ogna inti bilaamado ada waday ada isku hormaraysaday ada tikatan goytay meelo ada kala tumado hayta ogna. May ariinyoon ada makiin dhimadaane, ariinyoon ada daraadaman dhaawacne, ariinyoon ada daraadaman rafaadne, dhembelo iyo yabadhu iyo reer aw hebelo may sheen ariinyoon isbahays yahayan, adi kiin dhimadayan, adi kiin rafaadayan, adi maaragtay kiin dagaalamayan, adi maaragtay magaaga iyo sumcadda iyo nay walaagaad etin ilaaliyaayan. Laakiin intaada erta mayba waaye in sheegada lankaas yabadhu yabadho oo dhanna mucaarado ee aboosharow ee mayba Cabdiraxmaan Sata inteeda la xiriirta erar mayba waaye in sheeg ada Isaaq Nigis us hamar aqaad hadaawey dheh. Ana may oo gali war ana may siin sheegay walay siin suubi haytan dhaqan xumo. Isaaq Nigis ana wadaay mihiini, saaxiib mihiini, xiriir ma lihiini, isin siin shaqeeyay. Laakiin walaana ku damqadi mayba waaye war Isaaq Nigis hiraabtun hooba sinagadi qoryaal oo isin hagadgadano oo maaragtay insheega baawur la saaraw aragaay dadka meelo ka dhaawac ma doon odaymahad awlaadis mukoraaso Abdiasiis onajeyni meelo mukoraa dadka oo meelo ka dhaawacmaayan mase ka dhimada doonaan mase oo maaragtay dhib ha ku deeri doona oo dadkaasay an badan tagbaadiina ha ku aruuri ee isbitaale maku uro doonana. Marka waa dagaalama Baydhabo ma la imaanaya adalata Baydhabo hooba habad ku dhiida dadka ada keen harbiyow silay mu eedeedan ku xumo askarto oo mayba waayaha iroori iyonay bongolof tiimka madaxtooyada oo maaragtay sheegada meelo rogan. Anna mayba siin arag lahay walaagi siyaasada siyaasadu warkaysi kala dinayn aragdan Isaaq Nigis isiinsiin kumid tahay lan shacab ee mahayna, lan oo wili hogaamiyehay, lan taliye eehay, lan ciidamo dhan hogaamiyohay uso oo maaragtay lugtis burburtay sata maaragtay in adeerye ee Cabdiraxmaan Sata la hadal mase kaarar badan aruursaday hanas iska daawey. Eed eedan ku xumo maaragtay walaa isbahaysi hayan ciidan hayan inti la shishalbiyo maaragtay hibelow hibelow yabadhu iyo hibelow maaragtay garas kunlu iyo hibelow maaragtay jenoolo inti leer. Eed eedan ku xumo. Lafta Garan awlaadis meedhi maka dhimadahayta, odaymahad awlaadisna meedhi maka dhimadahayta. Ariinogaas qadiyada meedhi ka roogan, isbahaysiya meedhi ka roogan, ciidannimo meedhi ka roogan, maaragtay meel isumudunya linjeeya warkaas meelaan ku baxe makala dheeradow. Warka lamaado ana siingala fado mayba waaye arantii shirkii oo maaragtay Villa Hargeysa. Villa Hargeysa madaniska seedilankeeda midoobaha isdhex qaaday mayba bilaaway maaragtay in sheeg ada weeraran qaadan nabada siinka baaqe dagaalka roojiya dhib ay dhiinay magaaladaas inti dhiigka deeda hamafayl un dhataan adow aynoo faa'iidaysanay maaragtay in sheegada heliska sidii hore leyo sidii yalla weele walmanoo halaawow heliyaana maaba lan la hadal uso salaamu calaykum balan erna oo dadkii us anseedeen us hanfadhaysin yamayba bilaaway intii isu maaragtay qulqulmo usu gal. Eedeedan kuxumo adan garam garam mayba waaye langla kaso waaye aada qaata e danayste e oo maaragtay igu shida e si kasta haato ogno inti madu usu maaragtay usu seedi Dhuusamareeb usu seedi usu oo galaas biyo in waraabna intii usu aytan usu bilaaway nimanka ontee mucaarad eh marka Nairobi ka sharaxayan bilaayaha aas aasahayan arabada walow usu lahay kulli ogna. Si kasta haatoy alumuum mayba leeray mayba lan sheegay adeer mayba kiin sheeganay leeray unno maaragtay wal iyo maaragtay farsame iyo hildhis kaleed iyo do-aa'i intiyada Baydhabo ada nin horkatay makiin koyn may kiin sheeganay leeray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maadaama ada guddoomiye baarlamaanka eeta hana baalmartay nin erto ha farmingano deer siyaase muduntii una lahayni heliskii oo maaragtay siyaasadeed limaalmoodan dhiman geeka marka laka dar oo ku hobla ku reebano 5 maalmoodan dhiman. Shantaas maalmood ku damba may baleeray adeer shanta bilo hoob Ilaahay raalle ka nagada magaalada Baydhabo ka degaan hoob Ilaahay raalle ka nagada hooba diyaaradahan qaadan la ero diyaarado amar la hasiyo maaragtay mahakoraasan la erona jid wiinan waa maraan jidku xuraysanyi meel yara maaragtay inshagada Arsenal kuroogda mahayna jidka inta badan ilaa iyonay leega huraysanyi askartaana kaleed oo maaragtay inshagada agagaarkaas roogdo maaragtay ha ku horbahayaan si nabad ee Baydhabo ka seedaan. Baydhabana askara roogdo, ciidanna roogo, Wallaha tuugo majar askarta booliiska ee masheerka laku reebadi oo hay'adooga masheerka siyaan masheerka kuroojiyaan ee militariga ee qeybo shalgadisan iyo mayba waaye in sheegada maamulku waqtigii hooba dhamaadana siin sheegi dadka dhan maanaa qabiila nagadaaya lanka hoob oo lanka bootayow lambara laka saare askarnimada lakoroojiye Xasan Sheegbo intii madius harbiyaay dadkii oonay xilka lakuwada usi hadda madius hanagadi xidigoojo hanagi waanan kordhi askartaasayna mayba waaye qabiila nagadayan mana qoriidiyo haysadan qabiila iska leh manaa mayba nagadaayana maaragtay in sheekada in adeer joo difaacayan qabiila isbedelaas sheekada bardam la Abdiasiis mada meelo lukubiyano hoob Ilaahay raalle ka nagada way hanagay maamulkii meelo koy oonay regun heliska siyaasadeed oo galay oo mucaaradka eh lan alla lanki meelo ka guulaysado us madaxweyne nagada usuga lakufada usuga hangnage alumuum. Marka muhiimadda mayba waaye Eeda Midoobe way han abtiri way han sheegi maaragtay in sheegada siyad mara roogsadi siyad mara mayba waaye in sheega kursigiisu ka fadhi wal isu kursi laangay amal intiisu roogsado Professor Jawaari kursiga ka fadhi habaal surume oo Shariif Xasan mar nroore mar Maxamed Mursal nroore isdhexgalay. Si kasta haatoy maybasin sheegane inti maaragtay ku gohonto mucaaradka hoob Ilaahay raali ku nagada Baydhabo intiin jeedan Baydhabo seedan askar waqti naska bootaynan jarna hadda sin sheegahay shan beri fursad haystaan shantun beri intiisin hamarhanka batan mucaaradka hamar roogan meelo kadidila hooba dili kortan shan beri ku damba askarta maamulka Koonfur Galbeed expire weliga ma aragne aag oo maaragtay walka jaro expire nagadaan oo dhiyaayan ma aragne aagun expire ley maamulka expire jey shan beri ku dhiman shantaas beri ku faa'iidaysaday shan beri ku damba maamulka expire nagada wala qabiil an isbedelaayan hoob ada langlanyey ada inti ada maaragtay ada ku hoog badanto ada meelo ka dili korto mise Baydhabo maha galaas ada ero korto oo mise maaragtay inshaga digilmirafnimada ada ku saaro korto askartunha iyo roori ada ka xisaabtamo asoo hamiin hamiin maaragtay meelaha kuroorahayaan halay inka damboytay Baydhabo way qobsaday halay Ilaahayna badbaadi way qobsaday ashaab iyo maaragtay isku yaraayan afarta ono kahayan isku baxeen miidyo miinaysadeen isku baxen maahine Baydhabo way qobsaday halay. Una dagaalma ka baaqahayn, una nabada ka baaqahayn, una horumara fadaan, una doorasho fadaan, una doorasho xor i xalaaleya fadaan usu an ogolna intiisu musharax nagad farmiinta kale digniinta kale doon dhiibo mayba waaye malaag malaagi horow malaaga buga oo maalin kasta oo maaragtay insheegada oo maaragtay insheegada sidii owlaad oonay naash madile dheelo ona goobala kaabada meeloo fadheeday xaruntaha kaharooday maaha haa malaagadu oo naash amal isinba bedela haytanna malaag mee malaaga rasmiga malaagadii hore ouna kasaanay waay malaaga oo naashta idiyo rooga qabiil kasta qabiilkii hal qabiil ilaa ma qabiil waliyayinba ya xasuusano oo malaajo dhimaday malaage oo naashta reedla kushaani muweelan malaagas lanki hakigi ya maaragtay insheegada hoolisii wade intaasayna meelka qorada malaage oo naashta buga shitoolow iyo gusow iyo maaragtay insheegada magacyaal xuxun oo anshax an hayna leh nooraa la haday intaasayna meelka qorada arag rasmi ah waaye oo maaragtay insheegada mucaaradka walbada mu ku hadalahayaan laakiin wala dhan wal diyaarsan runta siin sheegaan wal diyaarsan oo qoran oo liska ogiyi waaye awoosharow reed afkumba dhiragay usiiba shabanhaado koran usiiba sheega walkas laakiin walaagasay loo qorayin wal oo maaragtay insheegada oo suurgalow ma ah. Si kasta haatoy musharaxa nagadoy maaragtay maalintii usuluku guulaysad waa way ku guulaysaday ogaana hoob Ilaahay raalli ku nagada madaxweynaha intiisu xilka la wareegna madaxweynaha cusub intiisu maaragtay caleemasaar an dhiina amara la dhiibe uniiba dhiiban amara la dhiibe taliyaalka la hadalaan eelboorkaas waa ku baha korma leh hooba doorashadeeda eelboorkaas waa ku baha korma leh aarsasho may fadahay laakiin wala wal maku baha kor ana male anan lahaa isla xisaabtana lan baahanyaade adeer inta isla xisaabtan 5 sano meelun la katumadaay oo maaragtay ma'asii munkar la suubiyay walaagala qobaday xaanshiyaalkii dukumentiyaalkii babaawurti iyona hubkii qoriidi walaagi dhan oo documentation laha wareejiyo fadaan laakiin mayba waaye anaa qoriiday duduugday maaragtay walaagi aruursadoo aruursaday walaagi katumado katumaday isku baha majarta eelboorka hooba doorashada hangala Isin hadda hiri waysantiin, hirni afka kuletin, wal isin hiri kortan male. Hadda sin sheega, fiili kastiyo balaa hirhiri, fiili kastiyo balaa hirhiri. Ha Itoobiyaanku oo isin ku barateen mayba waaye, maaragtay in sheegada salaamnowle isin ku barateen Etoobiyaan oo midmidoow eh oo mucaarad eh oo maaragtay oo badbaadada ee roogan. Runtasin sheegaa, Etoobiyaan oo caadi eh oo basintanawleada barati, Etoobiyaan caadi eh midmidoow eh oo maaragtay mucaarad eh ya roogan haddasin sheega. Alcumuum mayba waaye, kheyra ha dareer, barwaaqi ha dareerta, isla xisaabtana ha dareer. Muhiimaday markan oo kulaan hangale walaawun dadkun ku shiraayin walaagasay dhow ogno. Maalintii la shiraay Nairobi laha ku bahaay, ajendayaalkii la diyaariyay ilaa iyo maalintan ka damboy ajendaa haay kulliyo wareermi ahay taanas intaan siinshisheega hanuu mahangalan walaana hangali. Muhiimaday mayba waaye masaakintun bay dhawo ooka ka dhaaw oo maaragtay ka rafaaday, ka dhaawantay oo maaragtay naafo ka nagati inti la er. Haddana mayba waaye hebelow yabadhuwaha maaragtay Abdiramaasata la hadal an madaxtooyada niman roogan an hay eran waaba farmiin aad iyo badhayin gudbi abosharo mucaaradkaadii isla dhagadaasanaha wadaayka Abdiramaasata mayan la hadal waayati oon ero waayati. Si kasta haatoy, mayba siin sheegay muhiimadan siin sheego mayba waaye aan hangali lanko oo isbahaysiga ha dhaawacmi waa in daawo oo maaragtay muhiim eh meeluse maaragtay ugu yaraan nafsadiis laka badbaadiyo waa in lan weydiya ugu yaraan hooba oonay dibadda mase maaragtay wadamo horumari lanjeeyey korna waa in maaragtay insheegada Nairobi iyo mise maaragtay insheegada ama Jabuuti ama Turki mise Muqdisho isbitaalo oo maaragtay muhiim ah in la jeeyo dadkaasi in la daaweeyo. Laakiin lan eran Abdiramaasata, Abdiramaasata anshuur magaadaan Abdiramaasata, Abdiramaasata magaaga lay maaragtay insheegada lankun wadaaga maahina lankun usu manshaqeyan staff man hayn, usu dadman hirhiraan, usu dadman dilaan, usu maaragtay walman difaacan. Lankun lafta garanaan dhimadi, lafta garanaan dhaawan hebelow yabadhuwa maaragtay insheegada heer yabadha maaragtay buuhana ganacsatadii iyo oo inisqaybiisadeen lanjo daawaysideen madagay dhuuri, madagay dhuuri. What is yabadha maylikajeed yabadha hore noo dheegdanaw maya lafta gareen itiimje maamulka taftaagaloy ciidamada ha iiroor yaraani mishal biano. Laakiin hebelow maaragtay kaaras kungliu maaragtay shaqada hebelow jeenolo noolana na dheegdana maya ciidamada ha iiroorayaan biini ciidamada lamaado haddi la tababaray bongolofan biini habahaayana mayba waaye kontaroolka amada roogsadaan lanko isbahaysi johayle meeli ka dilaayaan habahaayana awdiin leha ku tabaayana shabeelow lay seedaana masaakin meel roog dilay maanta meelaha kileeyaan bongolofahseeniyo leey haroorayaan hanagadaaya hanona hayroorya lere hanona bongolofa lere bongolofi hayroorya eraani. Laakiin mankuweeranona yabadha mankuweeran, mankuweeran janola mankuweeran, mankuweerana maaragtay insheega kaarskuunle mankuweeran, mankuweeran awyaro mankuweeran. Laakiin waa in isbahaysigii sidiisan dhisnaada isbahaysigii dadkii oo kama caasheeyay maaragtay oo bilaanta habartiiba maaragtay walaago dhagaagaas hotela qaaliga aan karayahay tikid ku dhiibahay oo horumar aniga koo tabagalay hotelkus hakadega fadahay oo maaragtay qayb kumida sii dejiyahay. Adeer bilaanba intaas garashee ka dhiibase oo nashuude adoo habar qabto ilaahay un ku obsadaan oo macsiye ilaahay ma ku obsato dadkun adag keen dhimadeena ma daaweyto. Si kasta haato arintaasahan galle arrintaasa madaga waa dhuurisidii arintun kaleed oo maaragtay sheegada Villa Hargeysa walaagay muhiimadda hayna siin sheegay eedan eedo eedan eedan garam garam oo hember hemberay salaamu calaykum is oonay dadkii martada haan koyan BNC naba mayba bilaaway in sheegada bilaayay la gaadnay lafta garan la hadalaan shalmay geerad intiis bananius is aragnay adiis shalmay geerad madi is aragaaseen aadan garam garam walaada wed waa kuu jeedna markaan kadlahay ogno rag mucaaradka ku tirsanaya iyo maaragtay intada shirqooliidatiita ada kabalamiidi mayba waaye lafta garan eleentiis ada sheentiya isla fadheysid ada oo fadaasa tashwiish intii ada abuurto ada oo fadaasa mucaaradka qeyb oo kumid ee lafta garan la heli inteed art haddana farmiigaana mayba hayin dhiibteeda leta Hebelo ana xalay Lafta Gareen la kulansiyahay madaxtooyada Baydhabo la dejiyahay, wasiira la kuweelahay, madaxtooyadina mukubahow habsi guriga la kuweele. Adeer, unamanoo akli badaniidi walnama nin sheegasa walaada nin sheega hayta walkubada ma ogna nooraa lahaw walaagi ada aruursadaasi aruursati meelun rigaha kaladi ya mayba ka lahaa dhimasho in nolol wal ku dhexeey adduunyada ma leh. Si kasta haatoy marka mayba siin sheegay Lafta Gareen bahi oo ku hooba laku reebo 5 maalmoodaan herti 5 maalmood, 5 maalmood ku damba mayba siin sheegay sheeg Aboosharow may siin fadwooday meeli wal maamul leera unteen ku jarna qabaa'il ciidama inti meeli rogaan qabaa'ilkaasina qabiilkii qabiil ka hadgudubo meeli isu galow duduma isu gala laha isin taal baradamba hoobo shambere dhamaate aamin walaagi halaaye harayna halaaye harayna laftu isu kusii eesii halaaye laftaasa lanku gudsida baryay hebelow kale walaagi isu halaaye lafti isu ee lanku gudsida maaragtay. Laakiin wal isbahaysi ahaan maamul ahaan nidaam leerow majara hooba qabiil isin maaragtay in sheegada lama qabiil ama sede qabiil isin etin mise afar qof isin etin Digil Mirifle isku reebo kortan adeer una diyaarasingena runtasin sheege mayba aaminsantiin nimanku unta walan roogan meel hiblaaya 20 qof roogda, tuul hiblaaya 10 qof roogda akle ma lihiidin wal mahaytan runtasin sheege. Sede degmo oo kumid ah degmooyinka Koonfur Galbeed gacantiin maka jarta, laakiin Ilaahay mayba siin tusay ariyo Berdaal oo maaragtay marmar maaragtay insheegad Arsenal maaragtay inba booteeyaan Ilaahay siin tusay. Hadda siin sheegahay sede degmo oo Koonfur Galbeed oo kumid ah gacantiin maka jarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sede degmi haysan oo kana siin lahadalahay, laakiin lanka roogo guddoomiyaha eh may la hadalahay sababta la hadal waaysan mayba waaye ho ama dheer hadal la bilaawo lahaay walaagya araga lahaayeen ee maaragtay walkalada dhiin lahaay, laakiin oo ku hooban ambaahada oo ku hooban ambaahada sede degma oona in sheegada Koonfur Galbeed ku tirsan guddoomiyaashe iyo oo stafflan le jarna magaalada mahagala kortan amar ee sii korna maanaha galaayan walyo haysidan in iska aale magac u yeela meeli karooga masabar waay runta siin sheegeen sede degma Baydhawana askartiroogdo buuniska leh intiiba masheerlaan ee uniska leh intiiba masheerlaan ee masheerga unihayn uniska leh. Si kasta haatoy marka hooban warka sii wedwed walbadanoo la qaryaay ya oo fokadaayaan iyadaa mahadsantiin haskanagada doonaan Facebookun live ku gala doono hoob Ilaahay raalli ku nagada Facebooka kale adoo isin kasaasen walaahi qoraal ay hadhika doono lama meelooda nin shalciyin harbagantiinu ku jarna meeluna maaragtay live ku gala doonna walaahi muhiima intaan isku gudbi doona muhiimaday farmiintayinka damboyto qoyska oo maamulka oo milkii oo Koonfur Galbeed watiina ka jara maadaama uusa anshuurto iyo bilaayada xaafado iyo bilaaya anshuurto lankun aruuriyay. Isaagnigis qabiil ma e, isaagnigis yabadho ma e, isaagnigis askari isin siin shaqeeyay oo sirkaale isinka shaqaysadaaseen dadka siin dulmiyaay waay. Si kasta haatoy una hegaana maniila jara mana jeel mana fadow, laakiin wala una fadahayna mayba waaye askarigaasay inti hadday jufulanka weelan askarigaasay inti xaquuqdis lasi ana laha mayba waaye inti si degdeg e mayba waaye askarigaasay daawo usan hel ushileedis mae shanta qof usula jarti usan litiyo barye inti diyaaradda saar barye inti maaragtay mise Jabuuti langaado mise Nairobi langaado mise maaragtay Turki langaado mise Muqdisho lijeey meeliyo hadurogaan meel ku fayla oyo maaragtay bukaanyo haka badbaado inti lijeey inti lan erna Cabdiraxmaan Satain weeroy inti lan erna Aboosharow ariito usugaba maswudaay haayan in adeer jeer lanko ya abtan iya maaragtay gobada inti lan erna lankun isbahays yahay isin siin hogaamiya isin siin harbiyay intiisu la shaqeeya iyo sii bintisi degdega maaragtay daawo lanku weydii. Eedeedan maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.